Hadday caawa laayaan Dhulbahanta dadka ay gacanta ku hayaan, bal ka waran ma faa'iida? Marka beesha waxay u baahan nahay waa
War adigaba soo dad lagaama hayo, maxaad odhan walalayna midda kale ninkan
Dee Dahabay uno inamada maad u daysid, Dahaboy, Dahaboy.
Inaadeer anigu
Caabiba la hadlaya u daa, isku deegaan yahayno, isgaranayaane. Ragga ragga u daaya, hablaha yagiyo waa ceeb walaal, nin asagoo ku ag fadhiya inaad gabadh adoo ah hadashay.
Anaa kusoo noqday Darwiish 77 ismaynan ogeyn labadeenu. Aniga adoo qolol ku furan yihiin oo xitaa Somalilandta duulinayo ammaanaya waan ku arkay oo qadiyaddaa haysta, laakiin waxaan u malaynayaa dee aduna Dhulbahantaa tidhaahdaa waan ahay, taada hadda geli maayo. Saad u sheegtay weeye, aan saasaan ugu sheegay. Waxaan ku idhi laba nin oo dhuxul waa saan warka ku maqlay. Raggii markii la wacay cuqaashoodii ay soo hadleen, cuqaashoodii baa soo hadashay oo tiri arrintaasi khalad bay u dhacday, ninka dilayna walaalkiibaa Gooja Cadde ku xidhan, midna waa lagu dilay. Saasaan maqlay. Ninka nimanka laayay, labada nin caawa dilay, wuxuu yidhi walaalkiibaa Gooja Cadde lagu dilay, midna wuu u xidhan yahay.
Absolute, maya, anigu absolute ninkaas uu sheegay waa run. Anigu sirdoon baan ahay, labada dhinac waan ka warhayaa, xataa kuwa wax dilay iyo kuwa la dilayba. Anigu waa soo bandhigi karaa informationkooda, laakiin de ma rabo wax macno igu jira, dad iskuma dirayo, waayo qof waa dembiile. Haddaad dad isku dirto murder baa tahay Ilaahay hortii iyo habeen aakhiro. Iska daaya, waa warayna dadku go-aan ay tuurayaan, waa waray. Dadkan hadday isku ruqaansadaan qofna waa -2 divided by -2 waa equal eber. Marka walaal iska daaya Soomaali Maxamed aynu heshiino, dadka reer Somaliland ha heshiiyeen, buuqa iska daaya. Qof qofka ka qorya badani ma jiro. Waa caadi, jawi degan oo Dhulbaanti caawa way mudaharaadayaan, idinkuna shalayba. Marka berrito marka isilaaliya, hadda magaalooyinkiisa waa lagu soo socdaa. Waxaa laga yaabaa aroortii inay idin soo weeraraan ama Burco oo kale barigeeda qabsadaan. Qoryo badanna way haystaan. Qoryo fara badan bay haystaan, marka isilaaliya oo
Galabta mar dhaweyd Firdhiya hadlay, asaguna waan maqlaynay. Ka waran seveno 77 o Darwiish 77 o Firdhiya hadlay, maxaabiistii baa maxkamad baanu saaraynaa.
Uu cararay, u degay, u degay.
Muxuu maxaa dejiyey?
Iyo jawaab uu ka cararay.
Ha inamadeyni maye.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow.
Baniina khadkayga xana ku soco, istiraaxow.
Istaraaxo qaado.
Wareedhe, waan ka yar dabageynaynaa, nina wuu fadhiyaa meesha, ma garat. Dadkani waxaan ay ka hadlayaan horta eeg, dadkan colaad baa ka dhaxayso, colaad bayna dhex taalla. Waxaad moodaa siday u hadlayaan inay nabadayna dhex taalla, inu heshiinay oo ganacsina dhex socdo. Dadkan reer Shaxisxaaqee meesha degan ama Habar Jecle ay sheegayaan, dee hadday weerarayaan horay u weerari lahayn walaal. Maalinna lama weerarin oo gardarro laguma dayn dad dee maatiyo dee reer miyiyo meel iska socda. Nimankani waxay ka shaqaynayaan, ninkan meesha saaran wuu og yahay ee waa filin moogta. Dadkani waxa weeye waa dad khatoosa ku wada socdo, isku xidhan. Hadalku iikaadi wari aan kaaga baxay, hadalkoogu waa mid qura.
Walaalo uu kuu soo dhiibiyey.
Nimankan waa niman gardarro u soo badheedhay, shaxdoodana waa layska wada ogyaho, annagu waanu ognahay. Waxay rabaan inay dadkan israacay iyo dowladda Somaliland ee doorashada galaysa inay qalalaasa geliyaan oo intuu dagaal halkaa ka bilaabmo, dabadeetana sidii Goojacadoo kale qolo reer Shaxisxaaqi ay wax adeegsadaan, dowladduna ay tidhaahdo dagaal baa bilaabmay ee doorashada dib loo dhigayaa, qolada mucaaridkuna ay waxoogay yara sara u qayliso. Barnaamij caynkaasoo laga soo shaqeeyey waxay wadaan weeyaan. Waa niman gardarro meesha ku soo galay oo sahan ahaa weeye. Filinkan dhuxushiya waxana waxa weeyeen waa wax iyagu ay samaysteen. Marka dadkani inadeer dagaalay nagama dhexeeyo, deegaanna iskuma haysanno. Wax hore oo amba reer Shaxisxaaq ama dowladda Somaliland ay dhex mareenna ma jiro. Waa dad iska cawaan oo lagu shaqaysanayo, layidhi dowladda Somaliland baa meel maraysee ha lagu mucaarido, dadkoogii ku baabiinaya oo ay ka dambayso dowladda Soomaaliya nimanka xukumaya kuwii hore uu xukumi jiray. Marka waxa weeye waxay ka helaan bay leeyihiin. Ciddan boolog idiin qabanaysaa reer Shaxisxaaqoo idiin hiilinaysaana ma jirto. Idinkuna waad is ogtihiin itaalkiina, ciddaad doontaan haddaad u yeedhatiin.
Marka waxa weeye, nabadi inama dhex taalee, dagaal baa ina dhex yaal. Ee markay wax dhacaan ee idinku weliba gardarrada aad bilowdaan, haddana beenta iyo suurada iska daaya inaadeero. Dagaal baa ina dhex yaalle, dagaalkaasi intuu dhinaca lagu kala badinayo ama aynu ka heshiinayno de sidii loo heshiin jiray, dee lambarkiina xajista. Maxaad beenta iyo suuraha ku falaysaan? Waanaan idinka baxay anugu.
Aniga horta waa idinku soo noqday. Dee aniga horta adigu dee sheekada anuu Caabi baan usoo qabsaday si uu hadlayay, si khiyaarnimo ahayd si uga hadlayna. Wixii meeshaa ka dhacay waxay ahayd arrinuu war ka hayay, uu waxa kale kala haday rabto, laakiin arrinuu war ka hayay uun bay ahayd. Laakiin adigu waxaad moodaa dee waad maqashay arrinta meeshana waxaa ka dhacaya ama ka dhacaya laba reer uun bayba quseeyaanba. Reer Sheekh Isxaaqa kalena ma quseeyaan, Hartiga kalena ma quseeyaan. Ninka Habar Jeclaya, ninka Dhulbahanta bay quseeyaan. Nimanka kale ee Garxijisaanu deriska nahay, Cerigaabaanu wada deganahay, wada joognaa, ku wada noolnahay laba guryo.
Oo Dhulbahantiya Habar Jecle miyay isleegyihiin marka?
Miyay isleegyihiin? Maxaad ka wadaa walaal? Ma annagaa tirinay?
Ma laba reeroo siman ba markaad tiri Isaaqa kale mayeed Habar Jeclana soo
Sinaanta miyaad ka wadaa?
Dee ma laba reero ma laba reerba isku dhigmaa markaad leedahay Habar Jeclo iyo Dhulbahante? Dhulbahante miyaanu ahayn reer Isaaq u dhigma?
Oo macnihii saasay u sugan yihiin miyaad ka wadaa?
Haa.
Oo see walaal ugu sugan yihiin haddii Dhulbahanta Isaaq la siman yahay oo dhan, maxaa Harti ugu yimid?
Dee mooyida ayaan garanaya.
Maadaba saa uma sinna, Hartiya Isaaq baa siman.
Waayo anu markaan Dir ahaybaa dee iyo Harti iyo Dir baa siman, soo ma?
Maya, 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 isagaa kaa saxsan.
Maya, dhib male. Hadda sinaanta waaba sida doontaan ha u sinaatay walaal, wax dhiba male. Marka inankaa un waxaan leeyahay nabadi dee wuxuu ku leeyahay nabadi nama dhex ool. Nabadi way jirtaa, colaadna way jirtaa. Reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahanta magaalooyin bay ku wada nool yihiin hadda oo ay iska soo wada toosaan, aan waxba ka dhicin. Magaalada Cerigaabo oo kale dee Hartiya Dhulbahanta way ka soo toosaan, waxna kama dhacaan.
Dee waxba kama dhici karaan Ceergaabo. Somaliland martibaad ku tihiin, guryo kiraa tegan tihiin.
War ilaahumay Israa'iil ka tirsanaato baan ku yidhi. Soo laba dadoo wada degan ma aha meesha joogto. Waxaan ka wadayaa anigu meesha uu leeyahay colaad inama dhex taalo. Dhulbahanta ka buuxa Burcaya, Hargeysa. Haddii colaad ku taalo maad ka soo cedhisoo leys, Harti baa ka buuxa. Aniga
Waa inta lagaa nasabsan yahay inaadeer aynu u haynaa ilaa baarlamaanka u fadhiyaan waa dad Somalilaana. Wixii ka kibray Somaliland baa dagaal naga dhexeeya.
Adigu waxaad tidhaahdaa ama nin Somalilanaa tahay oo aan isdilnay ama col daahi go'ay oo isgowracayaan ho isma dhex joogi karno. Bal mid ku adkaysta idinku waa kaas.
Walaal, Dhulbahanta waa Somaliland, wadankina way joogaan meel kasta, lama diidana, laakiin wixii Somaliland diidan baa annagana la dagaalamaya meelo kale ka yimid.
Dhulbaanta walaale Somaliland hadduu yahay dee xoog intuu qori qaata ma saareen dhulkiisa kama
War Hadda may maqashaan?
Haa Caabi, oo lagu maqlayaa si fiican.
Aa, war khadkayga xumada waan maqli waa xitaa. War heedha hadda maxaa la yidhaahdaa horta in colaaday taallo meesha waa loo geeyay, in dadku wada joogaanna waa loo geeyay, in wax dhacdhacaan oo wax maxaa la yidhahdaa bini'aadamku dhexdooda wax ka dhacaanna waa wax caadi oo jirta. Meelaha ciidamadu is hor joogaan ama dhibaatooyinku ka dhaceenna ee khaasadan ay bilaabeen weliba nimankaa Dhulbahantay ee shacabka geeyeen dagaalkii. Dee meesha nimanka maanta wax ka dhacay qayb bay ka ahay oo waxaan ku waa kuwii tiknikada intay usoo kaxaysteen kuwii laba kaamo isu ag jooga is ag degan bay ahaayeen oo nimankaa dhuxulaysatada ay ku nool yihiin. Okay, arrinta meesha aan had iyo jeer ay ku soo celceliyaan ee meesha ka muuqata ee ay kaga hadlay imika oo aad muddana kaga duga waxa weeye weerar baanu soo qaadaynaa, waxaan qabanaynaa Burco iyo ama hashii meel heblaan u tegay. Dee haddaad tegaysaan taga, cid baad ka hor joogtay kuma xisaabtamayaanba. Ma moodid halkan in dad joogo oo dad ku nool yahay oo rag ka soo horeeyo raggan hor fadhiyaa oo de ma garanayo. Waxaan malaynaya waxaa loo soo wada xidhay iminka jaakeeda wada bira baan u malaynaya oo bilaa xabadoodu baa wax disha. Marka dee haddii dagaal la soo qaadayo oo aan leeyihiin dagaal baanu qaadayna, dee soo qaaday inaad wixii aa ka heshay un baa la leeyahay. Hadhow waxaan kuliyaa la arkay iyo shacabbaa meesha maray.
Oo Adoo Caabiyo, ma waxaa rabtaa in intaa laba nin layga dilo ama nin inaan iska fadhiyo joogaa? Masaasaad ku talin lahayd?
Mase Seebaad ku ma seesaad ku talin lahaydaa?
Ha, intaa rag intaa la laayo.
Dee ma Haddaad imika soo duusho, haddana shan kale kaa dhintaan, markaad ma faa'iidaad joogtaa mise khasaaraad joogtaa?
Way khasaaraan weli joogaa, laakiin inaan anigu shan iyo ka badan badilayo usoo aarayaan aaminsanahay.
Dee aaminsanow, laakiin aaminka waxaad aaminsan maahay waa waxa dhaca wayna taana ku darsataa.
Mid adoo
Haddaan imika idhahdo anigu waan baxayaa, suginaada, haddaan idhahdo waan baxayaa, nimankaasaan soo layniyo la soo dagaalamaya, way qorshahay ku jirtaa sidaan adigu doonaya inaan noqon karin xitaa oo aniga minus kale aan sii gelay.
Waa runtaa, laakiin markaan anigu dagaalku waa noocyo badan yahay. Kuwanba hadda meel cidla ah baa laga helay. 1000 meeloodoo cidla ah baan caawa ka heli karaa labadii layga dilay iyo laba lamida. 1000 tuulo oo cidla ah baan ka heli karaa oo aan ciidan joogin oo anigu gaado u diri karo oo rag u diri karo, ma garan?
Adigu ma